Waalidow, qaabka carruurta aan ula hadlayno iyo da'da ay ku jiraan waa inay iswaafaqaan. Waxaa la yidhaha ilmaha da'diisa u dhexaysa 8 ilaa 14 go'aamada ay qaadanayaan inta badan wuxuu ku salaysan yahay wax la yidhaahdo emotionally based decision making. Way caadifad hadlayaan, maskaxdooda ma shaqaynayso, way caadifad hadlayaan. Waxa ay rabaan waxaan ahayn kuma qasbi kartid. Mararka qaarkood annagu waxaanu moodaynaa inay cadho badan yihiin, laakiin waa xilliga ay marayaan. Gabadh hadday tahayna waxaa u dheer xilligaa iyada ah waxaa isbedeli kara hormoonada jidhkeenna. Waanan ognahay waddamadan aan joogno inay gabdhuhu iyagoo yaryar caadada heli karaan, 9 iyo 10 ilaa 11 xilliyadaasi ku heli karaan. Waxaa laga yaabaa waalidku inuu qaato marka ilmo madax adag. Ma aha xilliga ay marayaan. Marka la eego child developmental psychology ama tadawurka korriinka carruurta marka la baranayo, khubrada waxay dhahaan marxaladda iyada ah 8 ilaa 12 iyo meelahaas waxa weeyaan waxa la yidhaha emotionally based decision making. Cadhadan aad arkayso, qolkay isku soo xirayaan, hadalkanay kugu soo celinayaan, waa waqti ay marayaan. Marka iyada ah waxaa la inooga baahan yahay marka in aan u tartiibinno, in caqli aan ku darro, in aanan u gacan qaadin, inaan ku korinno sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ahayd Anas Ibnu Maalik markuu yidhi: "Rasuulku weliga ima canaanan, waxaan samayn wayna maxaad u samayn weyda ima odhan, ee meelo kala duwan ayuu wax iga tusi jiray." Allah carruurteena sugo. Fadlan muuqaaladan waxaad kala xidhiidhaa channelka adiga lagu sameeyey, Waalid Legacy, ee YouTube channelka aad ka heli doonto. Subscribe walaalaha muslimiintana la share garee. Assalaamu calaykum waraxmatullah.